Waxgaradka iyo waayeelka beelaha walaalaha ee Ciise iyo Samaroon ayaa maanta magaalada Saylac ku qabtay shir jaraa'id ayaa beeniyey inuusan jirin wax dagaal oo ka dhexeeya dadka walaalaha ee degan magaalada Saylac ee gobolka Salal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Saaka shirkan jaraa'id ee aanu ku qabanayna magaalada Saylac wuxuu daaran yahay wararku tiri kuteenna ah oo beryahan miidhiyaha la wareejinayey shalay ilaa xalay, oo lalahaa Samaroon iyo Ciisa isku laayay Saylac. Wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Taasi waa been cad wey. Inama dhallinyaro ah oo dhallinyaradu dee kaftan iyo wax walba way is odhanayaan, inama yaroo dhallinyaro ah baa isku dhacay. Heshiisiintooda iyo khilaaf tiristooduna annagu noo yaallaa. Arrinkaasi arrin wax weyn oo maxaanku dhahdaayey la yidhaahdo laba beelood baa isku dhacay, been weeyaan baanu leenahay. Odayaashii reer Saylac waanu dhannahay saaka, dhammaantayo reer Saylac oo dhan baanu nahay, qolooyin ma nihin. Wax la yidhaahdo isku dhac Samaroon iyo Ciise abaa Saylac ka dhacay, waxaannu leenahay waa been, waxba kama jiraan. Cidda wax buunbuuninaysana waxaannu leenahay waar Ilaahay ka cabsadoo xishooda oo lafiina wax ku fala oo dadka ka daaya waxyaabaha aan jirin. Intaasaannu shirkayga jiray daaran yahay. Waxaannu caddaynaynaa inaan wax isku dhac laydhaayoo labada reer iyo aanu jirin. Hadduu jiri lahaa isumaanaan imaadnayna intayadaniba arrinkaasi wax.
Arrin khilaaf yar oo inama yaro sare ka dhacday dhexdooda oo la buunbuuniyey, la qaadaa dhigay, waxaan dhicin la dhacsiiyey. War meeshan wax ka jiraa ma jiraan. Ciisaa Gadabuursi islaayay ma jiraan. Waa annagaa ku dhan meesha iyo cusbayahanba. Waxaas baa wax dad kale fiyuusi ka raadsanayaan, masaariix kalaana soo gashay. Ilaahay ha naga qabto. Berihii rabaan haddaan ka soo baxnay, kuwii shiwaalba waxaa nagu bilaabeen. Annagu waxaan ku hawlanahayba taakulayntii iyo baddii aan iska caabin lahayn, aan iska moosi lahayn biyaan ku jirnaa. Dadku biyahay wada cabbayaan, wax is haystaa ma jiraan. Intiina waa la qabtay, way iska xidhan tahay khilaafkoogii. Odayaal baa dee ka dhaqan baan deelayn, odayaal baa ka talinaya, dee amnigiina wuu hayaa. Xilligay ka heshaan waa loo soo deyni, no problem. Laakiin dadka fiis lagu raadsanayow, lacagta fiiskaad ku raadinaysaan ummaddan u soo dira, aan kaga moosna badde. Wax is haystaa ma jiraan, weligoodna isma qabsanayaan kuwaniye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Darteed waxaan leenahay Ilaahay u soo noqdo, miidiya waxaad gelinaysaan ka tuwaantooba oo ka toobad keena.
Khilaafkii shalay ka dhacay degmada ciyaalku islaayeen ay ka dhigeen wax qabiille islaayeen. Ninkii dadoona inuu qabiil islaayo magaalada joogtidda isku laayaan. Annaga bad baana soo gashay, waxaan islaynay, waxaan isqabsanay midna ma jirto. Annakaaba bad iska kala gudayna oo sidaas kaga bixin lahay fulowgeeda hayno. Waxaan islaayeed ogtihiin meesha islaayeen teg, laakiin Saylac wax ka dhacay iyo wax qolo isku laysay annaku ma hayno. Ciyaalkuna weligood ba islaynayeen. Hadday islaayeenna ciyaalkiida waa la xallin. Ee wax dhibaato annaka noo yaallaa ma jida Saylac. Ninkii lahaa Saylac waxbaa ka jidow, aday ku taallaa. Annaku nabad baa nahay, caawaa nahay, biijoola nahay, imika nahay, aan taagannahay, waana ka dhannahay. Markaa ninka wax nala doonayo meeshu wax yaalla ku sheegaday.
Arrin aan miidiyahan ka maqallo runtii aanan Saylac ka dhicin oo odhanaysa laba reerood oo Saylac wada degan oo mid oo isdhalay baa islaayay oo Ciisiya Samaroon ledhaa. Warkaa annagu Facebook umaan ka aragnay shalay. Arrin kale aan u wada fadhinay annagoo mida taakulayntii magaalada baddii ku soo baxday, dadkii masaakiintii ee wax karsan waxaasaan ku jirnay iyo sidii wax loogu dooni lahaa iyo wixii la helay timirtaa taale sidii loogu qaybin lahaa. Dee arrinkani dibadda laga maamulayo ee dadka lagu kala qaybinayo waa wax annagu aanaan shaqo ku lahayn, ma ogin mana ogaanayno. Labada inan ee dhallinyarada ee magaalada isku lahay, namada dhallinyaradaana ilaa amaha amnigaa shaqadoodii ka qabsado oo kolkiiba soo xidhay. Markaa buunbuunintu dee bil Rabadaan baan ka soo baxnay shalay markii shaydaanka la fasaxay, innagoo shuwaal ku jirnaba durbaa haddana yaa la xoqayaa. Warkaay waxba kama jiraan, waan beeninaynaa. Nabadgelyaan halka ku wada joognaa. Guddoomiye gobol qaar ku xoqonaya oo Facebooka ku soo qorayana waan arkayna. Waar guddoomiyaha gobolka waa ninka nabadgelyada mas-uulka ka ah gobolka, isagaana waa qofka ugu arrinkaa kaga jira mar kasta dee ixsaanka ee wanaag kaga jira ee isku hayee beelo wada degan, beesha wada beelaha wada degan inay wada ogol yihiin dhammaantood weeyaan. Qofkii siyaasad qabow dee meel kale u maro, halkani waa nabad.
Arrin khilaaf yar oo inama yaro sare ka dhacday dhexdooda oo la buunbuuniyey, la qaadaa dhigay, waxaan dhicin la dhacsiiyey. War meeshan wax ka jiraa ma jiraan. Ciisaa Gadabuursi islaayay ma jiraan. Waa annagaa ku dhan meesha iyo cusbayahanba. Waxaas baa wax dad kale fiyuusi ka raadsanayaan, masaariix kalaana soo gashay. Ilaahay ha naga qabto. Berihii rabaan haddaan ka soo baxnay, kuwii shiwaalba waxaa nagu bilaabeen. Annagu waxaan ku hawlanahayba taakulayntii iyo baddii aan iska caabin lahayn, aan iska moosi lahayn biyaan ku jirnaa. Dadku biyahay wada cabbayaan, wax is haystaa ma jiraan. Intiina waa la qabtay, way iska xidhan tahay khilaafkoogii. Odayaal baa dee ka dhaqan baan deelayn, odayaal baa ka talinaya, dee amnigiina wuu hayaa. Xilligay ka heshaan waa loo soo deyni, no problem. Laakiin dadka fiis lagu raadsanayow.
Lacagta viewskaad ku raadinaysaan ummaddan u soo dira, aan kaga moosna badde. Waxaas haysaa ma jiraan, weligoodna isma qabsanayaan kuwaniyo.
Arrin yaroo shalay dhacday, waar laba ciyaala waa kuwii weligood ba islayn jireen. Waxaan laga wadaa meesha waa maxay? Dadkan dabadda ka soo hadlaya ee buuqa wada, waar naga joojiya dhe, Ilaahayna ka baqa. Si haddaad wax dadka wax taraysaan, baddii baa soo gashay, badda ka moosa, ummaddana fidmaha gelinina. Anigu intaas.
Inay waxba jirin, ay meeshaa wax laga sheegay ay wax ka jirin, waa kuwa waan iska wala joogna maanta. Waxaana inimo yaroo islaayay bay ahayd. Inimo islaayayna hawshoodu annaga inoo taallaayo, waa qaaloo dhammaysanayno. Dadkan dibadda ka soo hadlaya ee meel kastaba xalay iyo ilaa shalayna wareeriyey, war Saylac waa nabad. Labada reerna Ilaahay baa wala dheliyo, waa walaalo. Annagaa maanta wala joogna, wala cunayna, wala cabayna. Cidda wax ka raadinayso wax u yaalla halkaasi ma jirto. Saylac waa nabad, dadkanna Ilaahay baa wala dheliyey. Berri iyo sahan dambe iyo in kasii dambaysaba wala nool yihiin oo Ilaahay baa meel wala dhigo, wala noolaanaya. Laakiin cidda waxaa wado, war waxaad ka helaysiin ma jirto. Saylacna waa nabad, Ilaahay ka baqa. Waa bil Ramadaan baan ka soo baxnay, waana shuwaal. Ilaahay ka baqa. Wax alli wax meeshaa yaalla ma jiro. Labada yare dhallinyarada islaayina amnigaa gacanta ku hayo, booliiskaa la wareegay. Wax u yaalla ku dibad ka hadlaya, ku dal kale ka hadlaya ma jirto. War Saylac waa nabad, berrina nabad bay ahaan, sahan dambana Ilahay nabad buu ka dhigi doonaa. Waxba yaa ku tiri kuteenidaa meel kastaba la gaarsiiyey. Waxaan beenaynaynaa annagoo u dhan odihii, oqaashii, culummadii, been weeyaan baan leenahay. Been beenna Ilahay u nacdalay, beentaa la joojiyo.
Waxa weeyaan inamada yaroo islaaye ayaa loo rogay, ma garatay, ujeedday lahaayeen ma garanayno. Waxaa loo rogay laba qabiil. Kuwa wax diraya halkana way joogaan, meelo kalena way joogaan. Waaryaadhaheen, ka joojiya ummaddan islaamka ah ee shalay toole ka soo baxday soonkii Ramadaan ee shuwaalkii ku jirta ee beri toole ciidaysa. Ka daaya waxaanan jirin inaad ku tiraahdiin, waxaanan jirin inaad ka samaysaan, waxaanan jirin inaad tidhaahdaan. Ka daaya, looma baahna. Dadkani waa dad reer Saylac ah, bariiskay wada cunaan, way wada fadhiistaan, meelay ku kala dhuntaanba ma jirto, meelay ku kala dhuntaanba ma jirto, meel keliya ayay wax ku cunaan. Marka waxaan leenahay, war wixii dhacay way dhaceen. Dee laba ciyaalaa isdhaaye, warma labada ciyaalaa laba qabiila? War yaa, war ninkaasow, ninka meesha madow ku jirow, war ka soo bax, ka daa, ka daa. Abti baanu ku nahay, adeer baanu ku nahay, war ka soo bax meeshaa ku jirta, noo daa. Waxaanu leenahay, war yaa ninkaasow, ninkaa meesha ku jirow, bannaankaysi soo taag. Waxaanan jirin aa sheeg sheegin, aa sheeg sheegin, waxaanan jirin. Waxaanu leenahay, waar ka soo bax ka madowga ku jira, kaan adeerku ahayow, kaan abtigaanu ahayow, ka soo bax. Waxaan ku leeyahay, Saylac waxa ka dhacay oo ma garata laba qabiila ma jirto.